Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha ee Ogost sanadkan 2022-ka, waxaa maalintii lixaad xidhan laba wariye oo kale ah Axmed Saki Ibraahim iyo Cabdinaasir Cabdinuur oo ka wada tirsan telefishinka Horyaal 24 TV, kuwaas oo xabsiga loo taxaabay 11-kii bishan oo ku beegnayd Khamiistii mudaharaadyadu ka dhacayeen magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo sifo sharci darro ah xabsiga loogu taxaabay ama loo xidhay, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda shaqo ee ah in ay dhacdooyinkii maalintaa dhacayay la wadaagaan bulshada oo ay u gudbiyaan ummadda ay warbaahinta u yihiin. Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee Solja aad iyo aad buu uga xun yahay arrintaas, si kululna waan u cambaareynayna. Iyadoo ay sidaas tahay oo aanan ogeyn wax dembi ah oo ay geysteen wariyaashaasi, oo ay nala wadaageen hay-adaha ku shaqada leh, oo ay u xidhan yihiin, oo aan kiis lagu oogin, oo aan la dhageysan wax dacwadahoo iyo ka dhan ah wariyaashaas, aadna aan uga xunnahay, siday tahayna aan ugu cambaareynayno Solja ahaan. Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha dowladda ee arrintan ay khuseyso in si deg dega xorriyaddooda loogu soo celiyo wariyaashaas, labadaa wariye ee ka wada tirsan telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal 24 TV oo ka mid ah warbaahinta Somaliland ka howlgasha. Waxaan u aragnaa tacaddi iyo in aan sharciga loo marin qaabka loo xidhay, qaabka loo hayo iyo qaabka loo dhaadhiciyey ee waa sifo aanaan fahmin weli alaan, iyadoo uu sharcigu dhigayo in qofka muwaadinkii haddii uu dembi gala iyo haddii la tuhmaba sifo sharciga loo maro xadhigiisa oo uu isdifaaco isagoo dabadda jooga, haddii aanu dembi gacmaha kula jirin. Waxaan u aragnaa maadaama aanay dembi gacmaha kula jirin, kiis lagu soo oogay iyo cid dacwad u haysatonu ognahay ilaa haddana aanay jirin, qaabka loo xidhay inay ahayd qaab sharciga baalmarsan, qaabka loo hayaana inay tahay qaab sharciga baalmarsan. Sidaa awgeed waxaan ku baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad baanu dowladda ugu baaqaynaa in sharciga loo hoggaansamo. Nimankan haddii ay jirto dacwad ama dembi ay galeen oo aanan ogeyn ama aanan lala wadaagin, waa in nidaamka sharcigu waajibiyey si deg dega loo mariyaa. Haddii aanu sidaa aanu ku ognayay ay bilaa dembi yihiin oo loo qabsaday mudaharaadkay duubayeen, waa in si deg dega xorriyaddooda loogu soo celiyaa. Mudaharaadka dowladda fasaxday, mudaharaadayaal may ahayn, wariyaal shaqadoodii gudanayay ahaayeen, wariye iyo sawirqaade. Waxaanu ku baaqaynaa in sharciga dalka lagu dhaqmo. Ma fiicna in tacadi lagula kaco saxaafadda iyo xorriyatul qowlka. Wax kasta oo tacadi ah oo ka dhan ah oo ku dhaca saxaafaddana waxaan u aragnaa waxaan sharciga dalkana waafaqsanayn, shuruucda caalamiga ah ee xorriyatul qowlka iyo saxaafaddana aan waafaqsanayn. Waanana kasoo horjeednaa. Waxaan ku baaqaynaa in xorriyaddooda si deg dega loogu soo celiyo wariyaashaas.